Marka uu qofka doonayo inuu fikradihiisa ururiyo, dibna u eego waxqabadkiisa, uuna cabiro arrimihiisa iyo xaaladihiisa nololeed, wuxuu u janjaraa ama uu laasima aamusnaanta. Aamusnaanta waa astaantay sifooyinkay leeyihiin dadka mu'miniinta iyo kuwa cuqaasha ee fekeraya. Diinteen Islaamka waxay aad u dhiirigelisay aamusnaanta. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna amray uuna faray inaan laasimno aamusnaanta iyo in nagala xisaabin doono hadalka afkeena ka soo baxaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Ma jiro hadal uu qof ku hadlo ilaa waxaa garbihiisa ahaadee laba malag, kuwaasoo qoraya afkaaga wax ka soo baxaya. Aamusnaanta waa mid ka mid a dabeecadaha ugu qaalisan Alla uu ku manaystay bani'aadamka, taas u horseedaysa xigmad, xasilooni iyo guul. Dunidan aan maanta ku noolnahay ay ka buuxaan buuq fara badan, hadallo fara badan iyo warar isdhex yaacaya, aamusnaanta waxay noqotay arrin loo baahan yahay si looga fakero nolosha, loogana fogaado muranka aan loo baahnayn, loogana dhowaado fahamka nafta. In badan oo dadka ka mid ah waxay aaminsan yihiin in qofka hadalka badan uu caqli badan yahay, balse dhab ahaantii xigmadda dhabta ah waxay ku jirta awoodda uu leeyahay qofka inuu aamuso xilliyada saxda ee loo baahan yahay in la aamuso. Dadka aamusan badanaa waxay leeyihiin awood ay si qoto dheer wax u falaqeeyaan, una dhegaystaan dadka kale, uguna fikiraan go'aamada ay qaadanayaan. Qofka aamusan wuxuu haystaa fursad uu kaga fogaado khaladaadka hadalkiisa. Inta badan murannada, xasaradaha iyo isfaham la'aanta ka dhacda bulshada waxay salka ku haysaa hadallo badan oo aan xakamaysnayn. Hadalka badan wuxuu mararka qaar horseedaa dhibaato. Qofka wuxuu ku hadlaa hadallo uu ku shallaayo, balse aamusnaanta waxay qofka siisaa xakamayn nafseed oo ka ilaalinaysa inuu si degdeg u hadlo ama uu qaato go'aan qaldan. Aamusnaanta maaha daciifnimo, maaha calaamad muujinaysa qof aan lahayn aragti afkaar, balse waxay tilmaamaysaa ama ay muujinaysaa qof leh xigmad, kaasoo yaqaan wakhtiga uu hadlayo iyo xilliga uu aamusayo iyo meesha uu ku hadlayo iyo qofka uu la hadlayo iyo wax uu ku hadlayo garanaya. Sidoo kale aamusnaanta waxay qofka siisaa awood uu ku kobciyo maskaxdiisa iyo naftiisa. Markaad aamusto, maskaxdaada waxay heshaa fursad ay uga shaqayso xallinta dhibaatooyinka nolosha. Waxay kuu sahlaysaa inaad si qoto dheer u fakarto. Waxay kale kaa caawinaysaa inaad noqoto qof leh dhegaysi wanaagsan, taasoo sare u qaadaysa xirfadahaaga ah dadla dhaqanka. Sidaa darteed, qofka waxaa laga doonaya inuu ilaaliyo waajibkii mas'uuliyadda laga saaray carabkiisa iyo inuu ka adkaado hadalladiisa. Haddii hadalkii aamusnaanta ay isku mid noqdaan xagga maslaxadaada iyo dantaada markii loo fiirsho, waxaa ku habboon aamusnaanta, waayo hadalka wanaagsan wuxuu ku horseedayaa inaadan gelin dembiyo sida xanta, beenta iyo iskudirka. Abi Hureyre, Allah ka raari noqdee, wuxuu ka soo wariyey nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Qofkii rumeeya Alla iyo maalinta yowmal aakhiro ha ku hadla hadal wanaagsan oo khayr ah ama ha iska aamuso. Qofkii ku hadla waxaan khayr iyo wanaag ku jirin wuxuu ku mashquulay waxaan faa'iido u lahayn." Kelmadda waa xarfo uu carabka ku dhawaaqo, laguna cabiro qofka qiimihiisa. Qofka wuxuu ku qarsoon yahay ama uu ku asturan yahay carabkiisa intuu aamusan yahay. Way adag tahay in la xukumo qofka sida uu yahay, laakiin marka uu hadlo xaqiiqdiisa dhabta ayaa bannaanka imaanaysa oo soo baxaysa. Waxaa la garanaya amba lagu ogaanaya hadalkiisa inuu yahay qof aan micno iyo qiimo lahayn amba mid qiimo iyo xigmad leh. Xadiis kale ayaa ku soo aroortay: markuu aadanahu waabariisa ama uu soo kaco subaxii, dhammaan xubnihiisa waxay canaantaan ayna baryaan carabka, iyagoo leh: "Ilaahay inooga cabsa annaga, maxaa yeelay waxaad adiga tahay ayaan nahay. Haddii aad toosnaato annagu waa toosnaanaynaa, haddii aad leexatana annagu waa leexanaynaa." Qofka waxa ku jira gudihiisa waxay ka muuqdaan wejigiisa iyo hadalladiisa oo si lama filaana uga soo baxda. Qofka caqliga badan waa mid ka fiirsada hadalkiisa inta uusan ku hadlin, maxaa yeelay xakamaynta carabka waa mid aad u qiimo badan. Haddii qofka uu xakamiyo carabkiisa, ma khasaaro oo ma halaagsamo. Sidaa darteed waxaa la yidhi: hadalka waa sida daawada, haddii aad wax yar ka qaadato wuu ku anfacayaa, laakiin haddii aad basato wuu ku dilayaa. Cali bin Abidaalib, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: aamusnaanta badan waxay keentaa haybad, sharaf iyo qiimo. Qofka aamusan wuxuu dadka u muuqdaa mid xigmad leh oo lagu yaqaan xushmad iyo deganaan. Dadka waxay si dhaba u dhegaystaan ayna daneeyaan qofka hadalkiisa yaraado, sababtoo ah waxay u arkaan in hadalkiisu qiimo leeyahay. Haddaba haddii aad rabto inay dadka kugu hayaan xushmad, waa inaad hadalkaaga miisaanto oo aad aamusto marar badan, maadaamay aamusnaantu ka dhigto qofka mid qiimo, mug iyo miisaan leh. Qofka hadalkiisu bato, sharaftiisa qiimihiisu way yaraadaan. Cali ibn Abidaalib, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: cibaadooyinku waxa ugu fadliga badan aamusnaanta iyo sugidda farajka Alle. Wahiib ibnulwardi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: xigmaddu waxaa loo qaybiyaa 10 qaybood. Sagaal qayb oo ka mid ah waxay ku jirtaa aamusnaanta, halka soo haran waa ka dhexbixidda dadka, naftaadana aad keli la noqoto, aadna xisaabiso. Haddii aad rabto inaad noqoto qof caqli badan, xigmad leh, haybad leh, laguna xushmeeyo bulshada dhexdeeda, waa inaad barto goorta la hadlo iyo goorta la aamuso. Haddaba maxay tahay faa'iidooyinka ay leedahay aamusnaanta? Aamusnaanta wanaagsan waa dabeecad qiimo leh oo faa'iido badan u leh qofkii la yimaada. Waa astaan muujinaysa xigmad, xasilooni iyo akhlaaq sare. Qofka aamusan wuxuu ka fogaadaa hadallada aan macnaa lahayn, wuxuu helaa fursad uu ugu dhowaan karo Alleh, uguna fogaado dhibaatooyinka badan, uguna dhowaado dadka kale.
Faa'iidada koowaad ayaa calaamad muujinaysa dhammaystirnaanta iimaankaaga iyo islaamnimadaada wanaagsan. Qofka aamusan oo ka dheeraada hadalka badan wuxuu muujinayaa iimaan sugan iyo islaamnimo wanaagsan. Waxaa la yidhi, qofka aamusaa wuu badbaadaa ama uu nabadgalaa. Aamusnaanta waxay qofka ka ilaalisaa gafafka hadallada iyo dembiyada la xidhiidha carabka. Labo, waxay ka badbaadisaa dhibaatada xoolahaaga, naftaada iyo sharaftaada. Hadalka badan wuxuu keeni karaa khataro xagga hantida, nafta iyo sharafta ah. Waxaa dhacda inay dad badan dhibaato ay la kulmaan, maxaa yeele waxay u hadleen si aan xisaab lahayn. Aamusnaanta waxay qofka ka ilaalisaa inuu hadal dartiis waxyeelo ama dhibaato uu la kulmo. Saddex, waa calaamad muujinaysa akhlaaq wanaagsan. Qofka aamusan badanaa wuxuu leeyahay akhlaaq suban, waayo hadalkiisa uu miisaaman yahay. Aamusnaanta waxay qofka ka dhigtaa mid leh dulqaad, samir, taas waa astaan u ah qofka leh akhlaaqda sare. Afar, waxay keentaa jaceylka Alle iyo jaceylka dadka. Qofka hadalkiisa xakameeya kana dheeraada doodaha aan faa'iidada lahayn oo ku dadaala xasiloonida wuxuu kasbadaa jaceylka Alle iyo midka dadka. Dadka waxay jecel yihiin qofka aan hadalka badnayn balse xigmad ku hadla xilliga loo baahan yahay. Shan, waa sababta guusha jannada iyo badbaadada naarta. Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in qofka haysta damaanad ah inuu ilaalinayo amba uu dhowrayo carabkiisa iyo xubnihiisa kale uu jannada geli doono. Aamusnaanta waa mid ka mid a dariiqyada lagu badbaadi karo looguna fogaan karo hadal keeni kara dembi iyo halaag. Lix, waxay keentaa in dadka ku xushmeeyaan. Qofka aamusan oo aan hadal badnayn, xambaarsanayn hadallo aan macno lahayn, dadka waxay u arkaan mid xurmo leh oo la qadariyo. Aamusnaanta waxay kordhisaa ixtiraamka dadka, waxayna sabab u noqon kartaa qofka inuu kasbado haybad iyo xushmo sare. Hadalka badan wuxuu keenaa gef, dood aan dhammaad lahayn iyo xasarada marka qaar keena dagaal iyo isku dhacyo. Aamusnaanta waxay qofka ka badbaadisaa inuu galo gafaf iyo inuu dagaalamo ama uu ku hadlo hadal aan munaasab ahayn. Toddobo, waxay kor u qaadaa fikirka iyo miisaanka maskaxda. Qofka aamusan wuxuu helaa fursad uu si qoto dheer uga fekero. Hadalka badan wuxuu qofka ka mashquuliyaa fikirka saxda ah, halka aamusnaanta ay qofku oggolaato inuu wax badan qiimeeyo kana gaabiyo go'aamada degdega ah. Siddeed, waxay bixisaa ama ay siisaa wakhti uu qofku ku xasuusto Alleh, kuna cibaadaysto oo noloshiisa dib ugu milicsado. Qofka aamusan wuxuu helaa wakhti uu Alle xuso, cibaado sameeyo oo noloshiisa dib u qiimeeyo. Qaar badan oo dadka ka mid ah oo ku hadla hadallo badan waxay lumiyaan fursado badan oo ay Alle ugu dhowaan lahaayeen. Aamusnaanta waa tababar nafsadeed oo qofka ka dhigaysa mid dulqaad badan, xigmad leh oo xushmad sare leh. Waa awood sare oo qofka ka ilaalisa waxyeelo badan, kuna hogaamisa xasilooni nololeed iyo xiriiro wanaagsan iyo guul adduunye iyo mid aakhiraba. Aamusnaanta waa hibe Ilaahay uu siiyey qofka caqliga leh. Waa dariiq qofka ka badbaadinaya qaladaad fara badan, wuxuuna qofka siiyaa fursad uu ku kasbado xurmada iyo xushmada bulshada iyo kasbashada raallihaanshaha Alleh. Qofka aamusan wuxuu kasbadaa jaceylka Alleh iyo xushmada bulshada iyo maskax deggan oo fikir qoto dheer leh, halka hadalka badan uu qofku keeni karo muran, gafaf iyo dhibaato. Sidaa darteed waa inaan baranno goorta la hadlo iyo goorta la aamuso, si aan u ilaalino sharafta nafteenna uguna badbaadino hadallada badan ee aan faa'iidada lahayn oo sabab u noqon karta inuu Alle inoo caroodo ama qof kale waxyeelo ugu geyno, ugu dambayntii aan ku galno naar. Aamusnaanta waa sir qarsoon ay garanayaan dadka garaadka dheer leh, waana hub lagula dagaalamo qaladaadka hadallada faraha badan. Waa dariiq lagu kasbaday xigmad, feejignaan iyo xakameyn nafsadeed, taasoo qofku horseedi karta guul iyo ixtiraam. Dadka aqoonta lahaa waxay tilmaameen in qofka aamusan uu barto wax badan, halka qofka hadalka badan uu halis ugu jiro qaladaadii inuu lumiyo fursado muhiim ah. Marka la aamuso, maskaxda waxay heshaa fursad ay ku fikirto, wax ku qiimeyso, taasoo horseed u noqon karta nolol wanaagsan iyo go'aan sax ah. Haddaba haddii aad rabto inaad horumar ka gaarto noloshaada, baro xilliga saxda ee aamusnaanta, maxaa yeelay mararka qaar aamusnaanta waa jawaabka xoog badan hadalka.